Moses Ali oo ah xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Uganda ayaa doonaya mar kale inuu kusoo laabto masraxa siyaasadda isaga oo aan socon karin isla markaana aan awoodin inuu hadlo. General Moses Ali oo haatan 86 jir ah ayaa loo diiwaangeliyay musharaxnimada xisbiga NRM si uu mar kale ugu tartamo kursiga East Moyo oo uu ku fadhiyay muddo 24 sano ah. Arrinta dareenka dhalisay ayaa ahayd in General Cali la guddoonsiiyey shahaadada isaga oo ku dhex jira gaarigiisa, sababtoo ah inuusan ka degi karin oo uusan socon karin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Dr. Tanga Odoi ayaa waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay magacaabistiisa, isaga oo yiri:
I, Dr. Tanga Odoi, on behalf of the Commission,
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga,
duly nominate General Moses Ali
waxaan halkan ku magacaabayaa General Moses Ali inuu yahay musharaxa rasmiga ah. Hambalyo.
Congratulations.
Moses Ali ma uusan hadlin, waxaana saxaafadda la hadlay taas beddelkeeda mid ka mid ah shaqaalihiisa, maadaama xaalad caafimaad darteed uusan awoodin inuu warbaahinta la xiriiro. General Cali waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta ugu waaweyn ee siyaasadda Uganda, waxaana uu hore usoo noqday wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo ciyaaraha. Haatanna waxa uu weli hayaa xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Musharaxnimadiisa ayaa dhalisay hadal hayn gudaha Uganda ah, iyada oo sidoo kale su'aalo laga keenayo in qof aan awoodin inuu hadlo ama socdo uu si dhab ah u matali karo shacabka muddo 5 sano ah oo soo socota. Uganda waxay isku diyaarinaysaa doorashooyinkeeda guud ee 2026, waxaana muuqata in tartanka xisbiga NRM uu noqonayo mid ay ka muuqdaan wejiyo hore oo doonaya in aysan kursigooda waayin mar kale, xitaa haddii ay yihiin kuwo xanuunsan oo da' ah.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.